أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaab Saxiix Muslim, waxaynu ku jiray kitaab alkusuuf. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabu maa curida cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi salaati alkusuufi min amri aljannati wannaar. Baabkaa dhexdiisa aan ku istaagnay xadiidka raqamkiisu yahay 905. Qaala xadaanaa qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed bn Alcalaa Alhamdani qaala xadaanaa Ibnu Numayrin qaala xadaanaa Hishaam can Faatimata can Asmaaa qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga. Fadakhaltu, waan soo galay, calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo galay, wahiya tusallii, ay tukanayso. Faqultu, waxaan idhi: maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu maxay yahay, yusalluuna, ay tukanayaan, wakti caadi ah oo wakhtiyahii iyo awqaaddii salaada wakti aan ahayn tukashada ay dadkan tukanayaan maxay tahay? Lianna duhur ma aha, casar ma aha, awqaaddii kale ma aha, waa xilli aan maaragtay xilligii salaada loo bartay ee xilligii salaadaha aan ahayn weeye. Dadku jamaacay ku tukanayaan, masaajidkii baa la soo buuxsamay, dadkao dhan baa yimid, saas wa. Maa sha'nu naas, xaalkoodu maxay, yusalluuna, ay tukanayaan? Fa ashaarat, way ishaartay, bira'sihaa, madaxeeda, ila samaai, samada madaxii ku ishaartay, macnaha kor bay saas maaragtay ayay madaxa ugu ishaartay xagga samada fiiri. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: aayatun, calaamad miya, macnaha qoraxdan madoobaatay daraaddeed miya? Fa akhadat way faqultu, waxaan idhi: aayatun. Qaalad, waxay tihi: nacam. Nacamtan afkamay dhihin ee iyana ishaaradii ayay nacamtada ayay ku dhahday wey, nacamta madax waxay ku dhahday ishaaradii. Faadaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa dheereeyey, sala allahu calayhi wasalam. Faashaara rasuululahi, faadaala rasuululahi, rasuulka Ilahi waa dheereeyey, sala allahu calayhi wasalam, alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, jiddan, aad buu u dheereeyey, qiyaamkii ayuu aada u dheereeyey oo in badan buu taagnaa, qur-aan akrinayay, xataa tajallaanii, intii uu iga fuulo, xataa tajallaanii, intuu iga haalib noqdo, alkashyu, miyir dabool, miyir dabool intuu iga yimaado maarata, xataa tajallaanii, intuu iga fuulo alkashu, ama xataa tajallaanii, intuu iga haalib noqdo alkashu, miyir dabool, oon wareeray oon taagnidii xamili waayey ayuu nabigu taagnidii dheereeyey. Fa akhadtu, waan qaaday, qirbatan baan qaaday, sibraar oo min maa'in, biyo ah, ilaa jambii, dhinacayga yaallo. Fajacaltu, waxaan gudagalay, asubu calaa ra'sii, madaxayga inaan ku shubahayo, madaxaan iskaga shubahayo biyihii, aw calaa wajhi, ama wejigaygaan ku shubahaya, min almaai, biyihaan iskaga shubahayo, biyihaan qirbadka ka soo qaatay inaan madaxa iskaga shubahayo, wejiga iska maarata iskaga shubahayo ayaan gudagalay bay tidhi. Qaalad, waxay tidhi: fansarafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa soo gadoomay, sala allahu calayhi wasalam, oo salaadii ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdii ay caddaatay, tajallat, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii. Fakhadaba rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waa khudbo akhriyey. Qoraxdii markay faydantay ayuu isaguna salaadii ka baxay, kadibna waa khudbo akhriyey. Fakhadaba rasuululahi sala allahu alay sl annaas, dadkii buu khudbo akhriyey. Faxamid allaha, Ilaahay ayuu ku mahadiyey oo wa athnaa calayhi, waa ammaanay, Allah ayuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu ihi: amaa bacdu, intaa kadib, maa min shayin, shay ma jiro, lam akun, aanan ahayn, ra'aytuhu, mid arkay, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaamii haadaa, meeshayda baan ku arkay. Ma jiro shay aanan arkin ilaa waxaan ku arkay meeshayda baan ku arkay. Oo waxyaalaha usan arkin nabigu maxaa ka mid a? Hade nabigu janno muusan arkin, naar ma uusan arkin, qabri maaragtay fitantii ma uusan arkin. Waxyaalaha uu arkay ee maaragtay meesha loogu sheegayna waxyaalahaas ka mid ahaayeen in jannadii. Saasuu yihi: ma amaa bacdu, famaa min shayin, shay ma jiro, lam akun, aanan ahayn, ra'aytuhu, mid arkay, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaamii, maqaamkayga baan ku arkay, haadaa ee kana, xata aljannata wannaar, naartii iyo jannadii xataa waan arkay.
Wa inahu qad uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga annakum idinka tuftanuuna in laydin fitnaynayo fi lqubuuri, qubuurta in laydinku fitnaynayo, qubuurta in laydinku imtixaanahayo ayaa la ii waaxyooday. Qariiban aw mithla fitnati almasiixi dijaal, qariiban fitnata almasiixi dijaal, masiixu dijaal fitnadiisii oo kaleeto, ama mithla qariibi mithla fitnati almasiixi dijaal, qariiban aw mithla fitnati almasiixi dijaal, masiixu dijaal fitnadiisii oo kaleeto ama mid dhow wey. Laa adrii ma ogi ayu dalika qaalat asmaau, Asma labadaa lafdi midka ay tidhi ma xasuusto ayuu yidhi maaragtay oo ma garanhayo. Fa yu'taa waa lala iman axadukum midkiin baa la keeni, fa yu'taa waa la keenahaya, fa yu'taa waa loo iman dheh, axadukum midkiin baa loo iman qabrigiisa dhexdiisa loogu iman. Fa yuqaalu waxaa la dhihi maa cilmuka, cilmigaagu iyo aqoontaadu maxay tahay bi hada arajuli ninkan aad taqaano? Su-aashu waa saas, rasuul la dhihi mahayo, Maxamed la dhihi mahayo, su-aashu sidan bay u dhigan tahay. Maa cilmuka, aqoontaada maxay tahay bi haada arajuli ninkan aad taqaano? Su-aashu waa su-aal markaa macruuf oo laisla wada garanayo. Fa ama almu'minu qofkii mu'minka ahaa, aw almuuqinu kii xaqiijiye yaqiinta haystay, fa ama almu'minu mu'minkii ama almuuqinu kii yaqiiniyey, laa adrii ma ogi ayu daalika qaalat asmaa'u, Asma midkay tidhi ma ogiye. Fayaquul laa adrii ma ogi buu yidhi ayu daalika qaalat asmaa'u, Asma midkay tidhi ma garanhaye. Fayaquulu wuxuu dhihi qofkaa mu'minka ah ama muuqinka ah, Muxammadun huwa Muxammadun, ninkani waa Muxamed, huwa rasuulullahi, ilaahay mid uu soo diray weeye. Jaa'anaa waa noola yimid, bilbayinaati buu noola yimid, bayinaat waxyaala cadcad, waalhudaa buu noola yimid, faajabnaa waanu ajiibnay, waadacnaa waanu ateecnay, halaaa miraarin, saddex jeer baa arrintaa dhahaya. Fa yuqaalu lahu waxaa la dhihi nam seexo, qad kunnaa waxaanu ahaanay naclamu kuwii og annaka inaka adigu latu'minu bihi, inaad rumaysay baanu ognahaye seexaa la dhihi. Fanam saalixan, seexo oo adiga oo wanaagsan seexo baa la dhahaya maarata, adiga oo wanaagsan oo badbaaday oo nabadgalay oo aan yacni cadaab iyo maarata ciqaab alle ka badbaaday seexo. Fanam seexo saalixan adoo. Wa ama almunaafiqu kii munaafiqa ahaa, aw ilmurtaabu kii murtaabka ahaa, laa adrii ayu dalika qaalat asmaau midkay tidhi ma ogeye. Fayaquulu wuxuu dhihi su-aashii la weydiiyey oo maxay su-aashu? Maa cilmuka bi hada arajul, su-aasha ninkii kale la weydiiyey umbaa isagana la weydiin. Fayaquulu wuxuu dhihi laa adrii ma ogi, samictu nnaasa dadkaan maqlay yaquuluuna iyagoo dhahayaan shay-an, shay iyagoo dhahayaan baan maqlay. Faqultu markaasaan ana idhi, aniga waxaan maqlay dadka oo kelimo ku hadlahaya, markaasaan kelimadii aan ay ku hadlahayaan baan ana ku hadlay. Macnaa wax ictiqaad ah oo qalbiga u dhaadhacsan oo rasuul allah inuu yahay ah ma qalbigiisa kuma jirto, qalbigiisa kuma jirto. Maxaa ku jira qalbigiisa? Iska raac dadka un waxay dhahayaan inuu iska dhahay, salaad ay tukanayaan inuu iska tukaday, xaj ay xajinhayaan inuu iska xajiyey. Laakiin xajkinkada maxaa ka dambeeya? Xajka ma aaminsana, ma rumaysna, salaada ma rumaysna, ciqaab iyo maaragtay aakhire iyo ma rumaysna, nabigu inuu Maxamed yahay oo rasuulka ilaahay oo yahay Allah xaggiisa laga soo diray ma rumaysna. Waa iska raac. Hawshiisa dhan maxaa weeye? Waa bugta raac, bugta raac. Wa shay baan idhi, kadibna anna shaygii dadkaan ka maqlay shay baan ka maqlayo anigana waan iska dhahay buuri. Marka hawshani waxay inagu baraarujinaysaa laba arday oo imtixaan u fadhiisatay, oo midna uu soo dadaalay midna uusan soo dadaalin, hal su-aala la wada siiyey. Hade ninkii dadaalay wuxuu ka baxay imtixaankii, wuu ka baxo sidii la rabay wuu ku keenay. Kii kalena muxuu ahaa wakaa gebgebleeyey warqadii ama iyadoo cad ama wixii dhiibay. Soo maaha? Meesha qubuurta waa la isku imtixaanhayaa, imtixaan baa jira. Imtixaanka la isku imtixaanhaya waxaa weeyaan ninkan ma taqaanaa qofka uu yahay? Nabi Maxamed baa lagu warsan. Hadda ninkii iimaan lahaa oo yaqiinsanaa inuu Maxamed rasuul ilaahay yahay, ilaahay waa waafajinhayaa, jawaabtii alla waafajinhayaa. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Ilaahay adduunku ku waafajinhayaa, Aakhirana wuu ku waafajinaya, qowlka haabitka buu Ilaahay ku sugahayaa. Marka meeshaas oo uusan joogin wax caawiya, wax kisha uusan ka helaynin, wax xidhiidh uu la yeelan karaa aysan jirin, wax muciin ahoo dhibaata hadday ku timaado ka badba ka yani ka caawinhaya uusan jirin, baa su-aasha tada lagu warsanhayaa. Soo maarti? Marka Ilaahay baa sugahaya oo qalbigiisuu sugahayaa. Yuthabitu llaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira ayuu Ilahay sugahayaa. Kii kale yaa sugahadi? Waa munaafiq. Saasuu yihi waxaa la dhahayaa, yani wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: yu'taa axadukum baa loo imanaya, qabrigaa loogu imanaya, fa yuqaalu waxaa la dhihi: maa cilmuka bi hada arajuli? Ninkan aqoonta aad leedahay, aqoonta aad taqaanaayo maxay tahay? Fa ama almu'minu mu'minka aw ilmuuqinu, kii muuqinka ahaa ee yaqiiniyey inuu nabi Ilaahay yahay, laa adrii ma ogi ayu dalika qaalat Asmaau, Asma midkay tidhi ma ogiye. Fayaquulu wuxuu dhihi: huwa Muxamedu, waa Muxamed, huwa rasuulullahi, waa rasuulka Ilaahay, jaa'a-naa waa noo yimid, bilbayinaati buu noola yimid, aayaad cadcad, walhudaa hanuun buu noola yimid iyo xaqii oo la arko. Faajabnaa waanu ajiibnay, waadacnaa waanu yeelay talaada miraarin buu dhahayaa. Fa yuqaalu jawaabtii waxaa la dhahayaa lahu isaga: nam seexo, iskaba seexaa la dhihi. Qad kunnaa waxaanu ahaan, qad kunnaa waxaanu ahayn, naclamu kuwii og inaka adigu latu'minu bihi inaad rumaysay baanu ognahay, iska seexo. Fanam saalixan, weliba seexo adiga oo qiimo badan oo maarata xagga Rabbi raalli lagaa yahay oo jawaabtii Ilaahay uu ku haleeshiiyey oo janno iyo khayr iyo wix hadda kasii dambeeya filanhaya, seexaa la dhahaya. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiqa awilmurtaaba ama kii shakisnaa, labadaa lafdi, laa adrii ma ogi buu ayu dalika qaalat Asmaa ay tidhi. Fayaquulu wuxuu dhahaya: laa adrii ma ogi, samictu nnaasa dadkaan maqlay yaquuluuna iyagoo dhahayaan shay-an shay oo faqultu markaasaan idhi. Hadda meeshaas meel halisa weeyaana, meel qofku inuu la yimaado yaqiin uu la yimaado loo baahan yahay wey. Bugta raac inaad noqoto oo dadka maaragtay iska raac, dadku waxay dhahayeen aad iska dhahdo, arrintaas meesha kuma jirto, taasay ku dhexsinaysaa marka dambe. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usama can Hishaamin can Faatimata can Asmaaa qaalat waxay tidhi: ataytu Caaishata baanu imid radia allahu canha, faidaa annaasu dadkii qiyaamun ay yihiin kuwa taagan. Waxaan la kulmay dadkii oo taagtaagan. Waidaa hiya tusallii, Caaisha wayba tukanaysaa. Faqultu waxaan idhi: maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu ka qiseeyey oo xadiidkii buu kaxeeyey markaas binaxwi xadiidi Ibni Numayrin can Hishaam uu ka wariyey. Qaala akhbaranaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Sufyaan ibna Cuyaynata can Izuhriyi can Curwata qaala wuxuu yidhi, Curwaa dhahaya: laa taqul ha dhihin kasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay, walaakin qul waxaad tidhahdaa khasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay. Macnaha wuxuu rabaa Curwa inuu kala duwo lafdiga khusuuf ah oo kha la akriya iyo kusuuf inuu kala leexiyo ayuu doonayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay markaad qorax ka hadlayso ha dhihin kasafat ishamsu, maxaan dhihi? Khasafat ishamsu, qoraxdii khasaf. Marka wuxuu rabaa inu dhaho qoraxda waxaa dhahaa khusuuf, dayaxana kusuuf baa marka la dhahaya, saas buu yihi maarata. Laakiin waa arrin isaga gaar ku ahoo ayna ku qabin dadka, ayna maaragtay dadku ayna la wadaagsanin kaleeto weeye. Hooyadii oo maaragtay Asmaa sida ay dhihi doonta aynu arki doonaayo ku khilaafsan sidiis isagu hadda uu leeyahay. Qaala xadathana Yaxya bna Xabiib Alxaarisiyu qaala xadathana Khalid ibn Alxaaris qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala xadathanii Mansuur ibna Cabdiraxman can umihi Safiyata binti Shayba can Asma'a binti Abi Shaybata annaha qaalat waxay tihi Asma waxay tihi can Asmaa binti Abi Bakrin annahaa qaalat waxay tihi Asma: fazica anabiyu, nabigaa argagaxay sala allahu alayhi wasalam yowman maalin qoraxda madoobaatay daraaddeed. Qaalat waxay tihi tacnii waxay ujeedaa yowma kasafat ishamsu, maalintii ay qoraxdu madoobaatay. Somaart hadda lafdigii uu ka cararahayay bay ku hadashay. Yowma kasafat ishamsu, qoraxdu maalintay madoobaatay ayuu nabigu naxay. Fa akhada wuxuu qaatay dircan, mara haween buu qaatay, xataa udrika intii laga dabageeyo oo la gaadhsiiyo biridaa'ihi go-iisii. Nabigu argagaxii uu argagaxay iyo naxdintii uu naxay, mara meeshii taallay oo tiisii moodahayay buu qaatay, waana mara haween bay ahayd. Markaa heerkii baa waxay ogaadeen marada uu qaatay nabigu inaysan ahayn maradiisiiye maradii dumarka ay tahay. Fa akhada wuxuu qaatay dircan, diric buu qaatay xataa udrika intii laga gaadhsiiyo biridaa'ihi go-iisii. Faqaama waa istaagay linnaas, dadkii buu isu taagay qiyaaman tawiilan, taagni dheer, taagni dheer waa qiradii hore. Low ana insaanan qof ataa uu yimaado Qofkaasoo lam yashcur aan ogeyn ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakaca inuu rukuucay aan ogeyn, haddii uu gadaa markaan dambe yimaado, maa xadatha kuma sheekaysanayo, ama maa xadatha ma isdhahayo annahu isagu rakaca wuu rukuucay nabigu min tuuli lqiyaami, taagnida dherarkeeda daraaddeed. Bimacnaa haddii uu qof nabigu yani ragcaddii hore waa tukaday oo dherar ama ragcaddii hore wuu rukuucay, qiyaamkii hore u dhameeyey, waa rukuucay, rukuucdii yani istaaggii labaad ayuu hadduu qof soo gaadho, istaaggaa labaad hadduu qof soo gaadho, qofkaasuna uusan ogeyn nabigu inuu rukuucay mar hore inuu rukuucay, wuxuu isdhihi lahaa nabigu ma uusan rukuucin, mar kale ma uusan rukuucin. Macnaha qiyaamkana siduu uu u dheer yahay ayuu wuxuu isdhihi lahaa nabigu mar kale ma rukuucin, mar hore ma uusan rukuucin. Maarata hadda faqaama linnaas, dadki buu istaagay qiyaaman dawiilan, yani istaag dheero. Low ana insaana qof ataa hadduu yimaado, insaankaasoo lam yashcur aan ogeyn ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakaca inuu rukuucay aan ogeyn, haddii uu yimaado salaada oo kusoo xidho, maa xadatha isma dhahayo weeye anahu rakaca inuu rukuucay min tuuli lqiyaami, taagnida dherarkeeda daraaddeed, oo naftiisa yani uguma sheekaynhayo, ma isdhahayo nabigu wuu rukuucay, ma dhahayo. Si yani istaagga dambana suu u dheeraa, ka horena waa kasii dheeraaya. Qaala waxadathanii Saciid ibna Abi Yaxya, Saciid qaala xadathanii Saciid ibna Yaxya alumawi qaala xadathanii abi qaala ibnu Jurayjin qaala xadathana ibnu Jurayjin bihada alisnaadi milahu, wa qaala wuxuu ihi qiyaaman tawiilan, qaama qiyaaman tawiilan, taagni dheer ayuu istaagay. Yaquumu waa istaagahayey, uma yarkacu waa rukuucahayey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, fajacaltu waxaan gudagalay inay tiri yani Asma, wazaada wuxuu ziyaadiyey yani xadiidkiisii, fajacaltu waxaan gudagalay bay tihi Asma anduru inaan fiirinhayo ila almar'ati haweeney asanna minii iga da'weyn, islaan iga da'weyn baan fiirin, wa ila alukhraa mid kale ayaan fiirin asqama minii iga xanuun badan, iga xanuun badan. Macnaha waxaa weeye Asma markii ay daashay ayay waxay jeclaysatay inay fadhiisato. Dadkii bay isha saa mariso, waxay aragtay dad iyada ka waaweyn da ahaan oo taagan oo salaaddii tukanaya oo adkaysanhaya. Waxay aragtay dad iyada ka xanuun badan oo xanuun ay ku tumayso oo haddana taagan. Markaase arrintaas maxay ku keeni inay tidhaahda dadkii xanuunsanaaba wakaas ay taagan yihiin, dadkii kaa waaweynaaba wakuwaas ay taagan yihiin, maxaa adi ku fadhiisin? Oo markaa aad kusii adkaysato taagnideedii. Fajacaltu waxaan gudagalay bay tihi anduru inaan fiirinayo ila almar'ati asanna minii iga da'weyn, wa ila alukhraa mid kaleeto oo hiya iyaduba asqamo minii iga asqamu minii iga xanuun badan ayaan fiirin. Markaasay arrintaas waxay ii keeni calool adayg inaan adkaysto, inaan adkaysto oo markaa aanan jilcin oo aanan fadhigii aanan sii jeclaysanin ayay markaa igu keenaysay. Waxadathanii Axmed ibna Saciid addaarimiyu qaala xadahanaa Xabbaan qaala xadahanaa Wahaybun qaala xadahanaa Mansuur can ummihi can Asmaa'a binti Abi Bakrin qaalat waxay tidhi kasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi nabiyi nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam, fafazica nabigu waa argagaxay, waa naxay, faakhta'a wuu gafay bidircin, faakhda'a wuxuu ku gafay bidircin, biakhdi dircin, diric qaadashadiis ayuu ku gafay, xataa udrika intii laga gaadhsiiyo oo biridaa'i go-iisii, ilaa go-iisii laga gaadhsiiyey ayuu markaa ku gafo, maradiisii mare aan ahayn ayuu qaatay. Xataa udrika biridaa'ihi bacdu bacda dalika, markaa kadib laga dabageeyey maradiisi. Qaalad waxay tihi faqadaytu xaajatii, xaajadaydii iyo dantaydii baan soo dhammaystay. Uma ji'tu waan imid masaajidkii baan imid, wadakhaltu lmasjida masaajidkii baan soo galay. Fara'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaa'iman taagan oo salaadii tukanaya. Faqumtu macahu maciisaan istaagay. Haweenkii safkoodii ayay gashay, sida ay maaragtay ay riwaayad horeba inoogu soo sheegtay, haweenkii safkoodii ay gashay. Faadaala waa dheereeyey nabigu alqiyaama, qiyaamkii taagnidii buu dheereeyey, xataa ra'aytunii intaan iska arko uriidu anoo doonahaya an ajlisa inaan fadhiisto. Daalkii aan daalay iyo lugihii xanuunay iyo lugihii igororay ayaan doonay bay tiri. Waxaan is arkay aniga oo fadhi jeclaysanaya. Xataa ra'aytunii intaan iska arko uriidu anoo doonaya an ajlisa inaan fadhiisto. Uma altafitu waan fiiriyey oo waan milicsaday ila almar'ati haweeney aldaciifati oo tabar daran. Fa aquulu waxaan dhihi haadihi tan adcafu mini, iyadaaba iga tabar daran, wayna taagan tahay, maxaa ku fadhiisanaadi?
Tanaa kaa tabardaran oo xanuunsan oo taagane, adi maxaa ku fadhiisan baan markaa naftaydii aan u sheegayaa. Fa aquumu, markaasaan istaagi oonan fadhiisanaynin oo fadhigii markaasaan ilaawahaya markaan arko ruuxan kale iga tabardarane isaguba taagan. Farakaca, waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey nabigu sal allahu alay slam. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaaday. Fa adaala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey. Xataa low ana rajulan, qof, jaa'a uu yimaado, khuyira waxaa la moodsiin ilayhi annahu lam yarkac, inuusan rukuucin. Yacni nabigu rukuucdaasuu u dheereeyey. Qof haddii uu ku soo gaadhaa rukuucdaas, qofkaasi wuxuu u malayn lahaa nabigu inuusan rukuucin markaa ka hor inuusan rukuucin. Xataa low ana rajulan, qof nin hadduu jaaa yimaado, ruuxun baa loo jeedaaya, dumar iyo rag wuxuu yahadabe, khuyila ilayhi waxaa la moodsin lahaa anahu lam yarkac, inuusan rukuucin. Markaasuu u dheer dheeranaya wey. Qaala waxadahanaa Suwayd ibna Saciid qaala xadahanaa Xafs bna Maysara qaala xadathanii Zayd bna Aslam can Caطaaء bna Yasaarin can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, zamanka nabiga zamankiisii. Fasallaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa tukaday, sala allahu alayhi wasalam, wannaasu dadkiina macahu maciisay tukadeen. Faqaama nabigu waa istaagay qiyaaman istaag tawiilan oo dheer, taagni dheer buu nabigu istaagay, qadra naxwi suurati albaqarati, suurat lbaqara naxwigeeda oo kaleeto ayuu istaagay. Marka lafdi, laba lafdi oo isku mid a oo isku macno keenahaya ayuu meeshan maaragtay sheekhu isugu yuu keenay maaragtay raawiga. Mid baana lagu maarmi lahaa, sidana dhibaato male baa la yidhi. Faqaama qiyaaman tawiilan buu istaagayo qadra naxwi suurati albaqarati, suurat lbaqara naxwigeed oo kaleeta ama qadarkeed oo kaleeta buu taagnaa. Marka lafdigan oo kale muxuuna tusinhayaa? Xalay bayna ka soo warranay inuusan nabigu uusan qiraa'o la akrinhayo oo la maqlahayo uusan la imaanin, maadaama la qiyaasahayo oo qiradiisii aan la maqlaynin ee intuu taagnaa lagu qadarhayo baqra oo kaleeto lagu qadarhayo, waa inaan nabigu markaa uusan la jahrin, yani taagnidii uusan la jahrin, qiraa'adiisii uusan la jahrin waay. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan rukuuc buu rakaacay tawiilan dheer. Uma rafaca, waa kor noqday oo waa istaagay. Uma rafaca, waa kor noqday, waa toosay. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan taagni dheer, wahuwa duuna alqiyaami alawali, yani ka hooseeya taagnidii hore ka yar. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan rukuuc dheer buu rukuucay, wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore ka hooseysa. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan, waa ragcaddii labaad, qiyaaman tawiilan buu istaagay, wahuwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore ka hooseeya. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan rukuuc dheer, wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore ka hooseysa. Uma rafaca, waa kor noqday. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan qiyaam dheer buu istaagay mar saddexaad, wahuwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan rukuuc dheer, wahuwa duuna arukuuci alawali. Uma sajada, waa sujuuday. Uma insarafa, waa soo gadoomay. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdu iyada oo faydantay, walxaal qad tajallat ay iftiintay oy faydantay oo mugdigii ka tegey ashamsu qoraxdii. Faqaala nabigu wuxuu idhi: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa aayataani laba aayadood weeye oo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mida, waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa lagu aqoonsanayo. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin qof dhimashadii, walaa lixayaatihi iyo noloshii toona uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika kaa, fadkuru llaha, alla xusa. Markaad aragtaan qoraxdoo madoobaatay ama aad aragtaan dayaxoo madoobaaday, fadkuru llaha, alla xusa. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa rasuula Allah, ra'aynaaka, waan ku aragnay, tanaawalta shay-an, shay inaad laacday, fii maqaamika haadaa, meeshan aad taagan tahay inaad wax laacday ayaanu ku arkayne, muxuu ahaa waxaad laacday? Uma ra'aynaaka, haddana waan ku aragnay, kafafta, adigoo ka istaagtay oo wixii isaga.